Isticmaalka kunka shilinka Soomaaliga oo guud ahaanba ka haray lacagtii shilin Soomaaliga ayaa haatan la sheegayaa inuu kusii socdo wadadii ay horey uga baxday 500, taasi oo micnaheedu uu yahay in gebi ahaanba la diido isticmaalkiisa. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiyeha ayaa dhex maray qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, warbixintaana inoo soo diray Maxamed.
Burburkii 91-kii ku dhacay Soomaaliya keliya qadka kalama bixin nolosha dad fara badan oo Soomaaliyeed, ee waxa uu qadka kala baxay ilihii dhaqaalaha, nolosha iyo qaybaha kala gedisan oo ay bulsho ku noolaan lahayd. Muqdisho waa xudunta Soomaaliya, waa caasimadda Soomaaliya, waxaa ku nool ku dhowaad 4 milyan oo qof. Haddaba miyaa laga isticmaalaa shilinka Soomaaliga, gaar ahaan kunka shilin oo u dambeeyey isticmaalka lacagta Soomaaliga? Dalkii waxaa qabsaday dollar aan la garanayn meeluu ka yimid. Isticmaalka doolarka kuma cusba magaalada Muqdisho iyo gobollada kala duwan ee dalka. Muqdisho iska badaayey, gobollada qaar lagama isticmaalo shilinka Soomaaliga, oo dadyowga qaar oo ka yimid gobollada qaar markaad la kulanto waxayba kuu sheegayaan aragtida kunka shilin in ay tahay mid ay eegu u xiiseen. Hiiraan oo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka istaagay gebi ahaanba isticmaalka shilinka Soomaaliga, oo waxaa lagu isticmaalaa lacag dollar oo keliya. Muqdisho ma Washington ba? Muqdisho ma London ba? Muqdisho ma New York ba? Su'aal fara badan oo ay dadyowga kala duwan qabaan ayaa noocaasi ah. Haddaba isticmaalka shilinka Soomaaliga, mar haddii Soomaaliya aan laga isticmaalin, talow ma laga isticmaali doonaa London ama qaybo ka tirsan Maraykanka? Jawaabta ayaa noqonaysa maya. Waxaan la kulmay qaar kala duwan dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo ay ku jiraan qaarkood dad ka yimid gobollo. Waxayna ii sheegeen in isticmaalka shilinka Soomaaliga uu ka baxay darka, islamar ahaantaana ay ku adag tahay noolaashaha iyo ku noolaashaha lacagta doolarka iyo isticmaalka lacagta doolarka. Haddaba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, talow maxay tahay aragtidooda?
Lacagta marka dollar nagu soo gashaa, dollar aan ku bixinaa. Qofku markaa mararka qaar markaa maqaayadaha ama aadno ama kii caseeyo oo kale ama lacag sadaqada caadiga ah, waa weyn inaad lacag sarifto. Lacagta Soomaaliga dhintay ilaa hadda mararka qaarkood mar waa lasii sheegaa inay qaliil ay sii noqotay.
Iyo dalkan mulxaano badan buu soo maray. Maanta heer waxaan taaganahay adoo $50 ama $100 jeebka ku jirta, nin masaakiin ku yidhaahdaa iyo waxay sii aada shilin Soomaaliya jeebka wadin, aada ninkaa wax tari karin. Ta labaad, baalashadii wax kuu baalashayey, haddaadan shilin Soomaaliya jeebka wadin, sentiyaal inaad u tuurtay ayaad ku qasban tahay. Sicir bararka iyo dhibaatada shilin Soomaaliya uu keenana mid laga sheekeyn kara maaha. Waagii hore dalkaa nabaddu ka jirtay oo dowladnimada ka jirtay, taalaa shaqaynaysa, kulmiyaa shaqaynayay, waxaa shaqaynaya 100 shilin, 50 shilin, 10 shilin, 5 shilin. Waxaasi waa isla soo dhaafay. Waxaa soo hara 1000 shilin. 1000kii shilin ayaa hadda qaati bilaahi taagaya tabcaan ah.
Iyadoo jajeexan, iyadoo jajeexan markaa heshin xaluule dadkii ganacsi u geysta waxay ku leeyahay lacagta waa jeexanta. Habeenka waxaa ku qasbayna baahadaada ku seexata. Haa, doolarka waayo aniga dhib weynaa ku qabnaaba sidiisa. Haa, nus doolar, $1, $2 inta ka keenaya maba haysane. Ya ifis inta ka keenaane masaakiin ahay. Ya haddii lagu xujeeyo kaba nolol maa isugaa.
Hadda haddaa isticmaasho shilin Soomaaliga, waxa natiijo ku waxa natiijo ma leh. Muhiimaddu waxa waaye inuu shilinka shaqeeyo, laakiin su-aasha la isweydiinaya maxay tahay? Soo ku shaqeyn karaa shilinka Soomaaliga? Wuxuu ku shaqeyn karaa inuu bangiga dhexe shaqeeyo, bangiga dhexe inuu shaqeeyo, in maaragtay mushaar lagu dhiibo, in xataa ciidamada xataa la siiyo shilin Soomaali la siiyo. Waa gartaa umaleha.
Geesta kale waxaan la kulmay mid ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo safar ku yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxauna iiga sheekeeyey dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kama jirto isticmaalka shilin Soomaaliga, kama jirto lacag kale oo Soomaaliyeed oo laga isticmaalo. Waxaa laga isticmaalaa doolarka oo keliya.
Horta maxay ahayd hal sano iyo bar maana arkin lacag shilin Soomaaliya. Muqdisho imaaday, macnaha waxaa ii suurta gashay horta inaan caseeyey, aan kabaha ka casaysto, taasoo iyada maxay ahayd aniga EVC isticmaal jiray xagga markaan joognay 0.1 aan tuuri jirnay. Waxaa arkay caseeyey dhaha 0.1 waxba ay tuurin zol soo sarifo. Waxaa markaas dareemay inay lacag shilin Soomaaliga ay Muqdisho ku dambeysay. Haddana waxaan dareemayaa Muqdisho inay shilin Soomaaliga sii baxaayo. Maxay ahayd, waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho aad maxay ahayd aad maxay ahayd aad nasiib badan tihiin, weli shilin Soomaaliga haystiin. Annaga hal sano iyo bar maana arkin shilin Soomaaliga.
Magaalada Muqdisho waxaa ku nool ku dhowaad 4 milyan.
Haddana shilinka Soomaaliga waxba qiimo kama lahan. Mar haddii aad ciseyn weyso dalkaaga, shilinkaaga iyo dadkaaga, ma kula tahay qof aan u dhalan dalkaaga inuu cisaynayo intaa mid ka mid ah? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa maya. Haddaba muwaadin, haddii shilinkaaga uusan qiimo lahayn, adigu dunida qiimo ma ka yeelanaysaa? Waa jawaabo oo ay u baahan yihiin in looga jawaabo dadyowga kala duwan ee Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada caasimada.